Munaasabadan uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Puntland oo ka dhacday magaalada Garowe waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland, xildhibaano, salaadiin dhaqameed iyo martisharaf kale. Ugu horreyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Puntland, Cabdicasiis Nuur Cilmi, ayaa ka warbixiyey munaasabadda.
Sidaad ogtihiinba, wasiirkii wasaaradda muddo sanadii bar laga joogo ayuu geeriyooday. Intii ka dambeysayna waxaa xilka sii hayay Wasiir Cabdirashiid. Waxaynu maanta xilka ku wareejin doonaa Wasiir Axmed haddii Rabbi idmo. Wasiir, waa ku soo dhaweynaynaa si gaara, anoo ku hadlaya afka shaqaalaha wasaaradda.
Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa wasiirka cusub ugu duceeyey inuu Alle xilka ku asturo.
Waxaan leenahay wasaaradda waa idinla shaqaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay wasaaraddu waa inay hore u socoto, ducada iyo maxaan ku dhahday shaqadana waa idinku kaalmaynaynaa. Hadda waana idiin mahad celinayna, waana idiin ducaynaynaa. Annagu intaasaanu ku leenahay, doorka iyagu waa intaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba, wasiir, soo dhowow. Wasaaradda iyo shaqaalaheeda iyo agaasimaha madaxtooyada iyo madaxda kaloo meesha fadhidana waa u mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Puntland, Zaynab Ismaaciil Timbiye, iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ahaana kusimaha wasiirka, Cabdirashiid Cali Geelle, ayaa wasiirka cusub kusoo dhaweeyey wasaaradda, iyadoo wasiiru dowluhu uu si rasmi ah xilka ugu wareejiyey wasiirka cusub.
Runtii waa maalin farxad leh, aan ku faraxsannahay hoggaanka cusub oo Wasiir Axmed oo wasaaradda kusoo biiray, oo ah nin dhallinyaro ah, oo ah aqoon-yahan, oo maaragtay aan ka rajaynayno inuu transformation ama isbeddel cusub oo dhallinyaronimo ah wasaaradda kusoo kordhiyo.
Bacda salaan, runtii aad baan ugu faraxsanahay maadaama aan muddo ka ahaa wasiir Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada, sanad iyo 6 bilood ah, muddo sanad iyo 6 bilood ah, in maanta lasoo magacaabo wasiir cusub, Wasiir Axmed oo dhalinyaro ah. Aad baan wasiir kuu soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Kusoo dhawo Wasaaradda Beeraha, Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Waa wada joognaa insha Allahu. Wixii kugu adkaadana iyo wixii tala iyo tusaalaana waa meel kaamaana aadin, waa kula joognaa. Xilkuun baa kala wareegaya. Marka waxaan rabnaa, wasiir, inaan insha Allahu tacaala kusoo dhawaatid.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Puntland, Maxamed Cabdirashiid Cali, ayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda ugu baaqay inay la shaqeeyaan wasiirka cusub.
Waxaan leeyahay Wasiir Axmed, wasaaraddan waa wasaarad very active ah. Waxaana ogahay inaad ka faa'iidaysan doontid jaaniskaas oo aad dadkan dhan lead garayn doontid inay mataqaanaa achieve gareeyaan shaqooyinka loo igmaday. Intaasaan runtii dhihi lahaa. Idinkuna waxaan wada dhihi lahaa, haddii aan ka bilaabo wasiirada, saddexda wasiir oo la shaqaynaya iyo senatorka iyo agaasimayaasha, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimayaasha iyo shaqaalaha, in wasiirka la soo dhoweeyo, lala shaqeeyo, runtii la tuso in aad one team tihiin.
Ugu dambeyntiina, wasiirka cusub ee Wasaaradda Deegaanka, Beeraha iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Puntland, Axmed Yuusuf Qahar, oo xilka la wareegay ayaa ka mahadceliyey, isagoo shaqaalaha wasaaraddana ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Sharaf bay ii tahay inaan maanta halkan xilka kula wareego. Waxaan marka hore u mahad celinayaa madaxweynaheenna, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Weliba laba jeer waa u mahad celinayaayo, marna inuu ii igmado inaan ummadda iyo dadka u shaqeeyo oo xil ii magacaabo waa ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa shaqadii hore socotay inay sii socoto, wixii kaloo cusub aan keeni karnana aynu ku darno, maskaxdana aynu tuujinno, tii meeshii ay maraysayna inaan sii active garayno, sii dardargelno. Waxaan rajaynayaa inaan si wanaagsanoo wasaaraddu kolley ilaa iyo hadda xogaha aan xogeexogeeyey wasaaradaha ugu fiican oo ugu shaqo wanaagsan, ugu teamworksan bay ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa inaan meesha inaan kasii ambaqaadno, ka hore uga sii dhaqaaqno maahe inaynan soo noqon oo aanay gacantayda sababsan baan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan codsanayaa in layla garab istaago oo shaqada si wanaagsan oo teamwork ya laygula shaqeeyo.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.